Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysiga toddobaadka oo uu marti iigu yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waa siyaasi qunyar socod ah, waa siyaasi aabihiis madaxweyne sii ahaa, isaga muddo siyaasadda ku dhex jiray, ra-iisul wasaare Soomaaliya soo noqday, ku-meelgaarkii wadanka dadkii ka saaray ka mid ahaa. Waxaan jeclaan lahaa, shir baa wadankii ka dhacay, golihii wadatashiga qaranka go'aamo ay soo saareen, adinkoo guruba war-saxaafadeeda soo saarteen, waa ka biyo diideen, durbo waa mucaaradeen, xasilooni siyaasadeeda lagugu ogaa, ciyowna waxbaad bilowday. Maxay xaggee wax iska qaban lahayn? Maxaa ka biyo diideen?
Waa saddex Xamdi, waa salaamaya adiga iyo bahda TV Madashid iyo dadka idinku xiran oo dhan. Runtii annaga dee golaha wadatashiga qaran qodobadii kasoo baxay, horta waxaa la sugayay in dee dalka la dhammaystiro waxyaabihii dastuurka markaas u fadayay, in la negotiate gareeyo waxyaabihii qodobadii taagnaa iyo sidii looga bixi lahaa, laakiin marna loogama fadhin yacni labadii mabda ee lagu soo dhisay ilaa Embagati ilaa iyo Carta.
Dowladnimada.
Dowladnimada ee ahayd oo xataa looga baxay muxuu ahaa kumeelgaarka. Labada muddo ugu muhiimsan waxay ahayn parliamentary system dalkan inuu haysto oo system parliamentarygaas lagu saleyn doono system xisbiye ah iyo federal system. Waxaa moodaa go'aamadii ay gaareen inay xasarad siyaasadeed hadda ay ku qiicinayso labadii mabda ee markaas taagnaa ee dadka iyo bulshada ay taageerada u hayeen. Horta guddiga dee golaha wadatashiga qaran ma aha gole qaanuun dastuuri leh, laakiin dee maadaama hadda matalaadii ay iyaga hayaan, waxaa loo idladay inay siyaasaddii ay ka munaashaqodaan, ay u arkaan dhammaystirka sidii loo dhammaystiri lahaa ugu sahlan, iyadoo waxba maanta aan xasarad siyaasadeed la kicin. Waa ogtahay dagaal Shabaab lagu jiraa ee wejigii labaad ayaa hadda madaxweynuhu uu ka dhawaajiyey in la gelayo. 2024-ka waxaan kala wareegeynaa ATMIS securityga dalka. Hadda in la furo irido cusub oo keenaya isqabsi siyaasadeed iyo xasarad siyaasadeed horta ma ahayn. Annagu waa soo dhaweynay go-aanka wixii ku saabsanaa dastuurka inta uu qabay ee ahaa dadka in loo celiyo doorashada, oo runtii musuq maasuqii iyo dhacii ka dhacay barlamaankii hadda federaalka soo xiritaankiisii qof kasta waa ogaa inaan mar dambe dalka lagu celin arrin noocaasa oo dadku la siiyo Awoodda shacabka loo cesho, fursad la siiyo inay ayaga dadkooda soo doortaan.
awoodda shacabka loo celiyo.
Waa soo dhaweynay, waana arrinta loo baahan yahay, waana arrinta la rabay inay ka soo saaraan roadmap ah, yacni waqtiga national ID-ga la bixinayo iyo registrationka, voter education waxay dhahaan dadka, yani wacyigelinta intay soconayso, Tirakoobka iyo waqtiga doorashada noqonaysa, sida doorashada noqonaysa, meelaha la dhigayo seejooyinka ama ballot boxka waxay dhahaan, waxaasoo dhan laga sugayay.
tirakoobkii.
Waxa ay soo saareen qodobo ah dalka in madaxweyne presidential system
oo madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen.
Ha laga guuraba maaragtay. Waxay soo saareen taas waxa weye parliamentary systemkii aan ka guurno. Ayagana waxaa loo iladay wixii ka dhinnaa ee qabyada ahaa ee parliamentary systemka inay dhammaystiraan, xisbiyadii ay sameeyaan wixii oo dhan. Horta ma aysan sameynin, waxay dhaheen waaba ka guuraynaa iyadoo dhan. Taas waxay abuureysaa waxaan bulsho taageero ka haysan, siyaasiyiinta dalka Soomaaliya aysan ka haysan, dadka fakarka opinionska kala duwan aan la tijaabin, inay go-aan iska gaaraan, ay dhahaan barlamaankan u geenaynaa arrintaas, barlamaankuna waa inuu ayagu marka hadalkooda hadal kaliya maa waxyaabaha uga qaylanayna waxa weeye hadalkoodu macnaha waxa weeye juhdigii dowladnimo iyo machinerygii iyo dhaqaalihii dowladnimaan gelinaynaa sidii aan u fulin lahayn fikirka noocaan ah. Taas way annaga intaan waraaqda ka soo saarnay kana digayno in bahashaan ummadda Soomaaliyeed lagu cesho, wadatasha lagu cesho. Haddayba saas tahay, haddaybasan dhammaystirayn parliamentary system iyo federal systemka intay qabyada ka ahayd, waxaa loo baahan yahay dadka iyo bulshada iyo dadka matalaa iyo siyaasiyiinta iyo kulli in laga talageliyo, iyo civil society iyo kulli laga talageliyo, dood la geliyo. Inta doodaas lagu jirana dalkan maxkamadihii dastuuriga ahaa, waxyaabihii dhinnaa, institutionskii muhiimku ahaa dalka, in sidii loo dhammaystiri lahaa ay ka fekeraan intii jid cusub la jeexi lahaa. Federal systemka waxay keeneen wax la dhaho In single constituency, sideedaba single constituency iyo guddi doorasho oo hal ah dalkoo dhan ah, waa unitary systemka, waa systemkii laga soo guuray shalay ee ahaa unitary systemka. Marka waxay rabaan federaalkiina magac inuu noqdo, systemku ku shaqeynayana unitary system uu noqdo, oo dalka ay ka dhacdo single constituency doorasho ah, dalku uu hal guddi doorasho yeesho, laba xisbi keliya La kala doorto.
la kala doorto.
Xisbul xaakimka waa dabcan dee saasay noqonaysaa. Xisbul xaakimka hadda dowladda dadka jooga iyo mid maxalal oo ay sameeyaan oo ay dhahaan kan ummaddii Soomaaliyeedna markaas marti ay uga noqoto kooxaha hadda jooga inay siyaasadda Soomaaliyeed galaan. Arrimahaas arrimo runtii khatar ku ah dalka, dadka kala qaybinaya dalka, runtii hadda u horseedaya xasarad siyaasadeed uusan diyaar u ahayn. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa egnay ayaan runtii annaga dee mas-uuliyad naga saarnay dalkan. Hadda xisbiga siyaasaddii sharciyadda xisbiga waqtigii aan joogaan marinay, madaxweynuhu waa ogyahay. Waxaa loo baahnaa waaqiciga ayaa cayimaya inta xisbiga la yeelanayo. Waxaa loogu talagalay ilaa 10 Ama 10 gobol in registration laga sameeyo.
xisbi.
Marka doorasho la sameeyo 10% xisbigii ilaa, I don't know percentage hadda ma aan xasuusto, laakiin ilaa iyo percentage intii ka hoos martaa urur unbay ahaanayaan, laakiin xisbi waxaa noqonaya wixii intaas iyo Badane.
ka koreeya.
Marka waaqiciga ayaaba keenaya, cayimaya inta xisbiga la yeelanayo. Marka ayaga inay go-aan gaaraan ay dhahaan dalka laba xisbi keliya laga yeelanaya, hal guddi doorasho keliya jiraya dalka, oo stateskii adduunkan waa aragtay federal systemska ah, milishiyabiyada xataa ayadaa iskale doorashadeeda, dowlad goboleedka isagaa iskale, dowladda dhexteeda ayadaa iskale, guddiyo doorasho kala duwanay leeyihiin. Laakiin in lagu soo koobo hal guddi doorasho, in la dhaho hal single constituency la sameynaya oo hadda dastuurka ka soo horjeedo, intaasoo dhan dee waxa weeye unitary system aan qaadanay, laakiin magaca federaal iska macno darro aan haysanaynaa. Arrintaas waxay keenaysaa dalka iyo dadka inay kala qaybiso. Taasaan ka hadalnay. Arrinta waa soo dhaweynay doorashada ah, dadka in lagu cesho awoodda, in dadku la siiyo fursaddii ay dadkooda ku dooran lahayn. Taasay ahayd inay raacaan, ayna sameeyaan waqti cayiman oo registrationkii la sameynayo, in tirqoobkii la sameynayo iyo registration isku hal, voter education wacyigelintii la sameynayo, maalinta la dooran iyo waqtiga la dooranayo ay cayimaan. Intaasoo kama soo bixin. Waxaa taas ka sii daran muddo kororsi. Dadkan qaanuun dastuuri ah ay leeyihiin ma jirto sideedaba. Maxaa keenay inay dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalkaba ay iyagu yacni tusaan inay ka sarreeyaan oo waqtiga say rabaan ugu darsan karaan? Waxaana taas cad oo hadda aan rabaa maanta dadweynaha Soomaaliya inay ogaadaan, xataa halka sano ay yidhaahdeen waa ku darsanay kuma dhaweyn karaan hal qof hal cod. Marka ma extension kale noo sii dhiibaysaa? Dadku qof kastoo ka soo shaqeeya waxaan waa ogyahay halka sano ay ku darsadeen inaysan haba yaraatee aysan keenin dadkan. Marka waxa weeye
Marka waxaa ka cararaysaan waqti kororsi kale.
Waqti kororsiga ay hadda keeneen waqti kororsi kaleetuu sii dhalaya, wuu riman yahay. Marka dadku inay ogaadaan wey, waa waxay ka tallaabsadeen dastuurkii dowlad goboleedka iyo kii federaalka. Waxay waqti waxay qabsadeen qof kasta og yahay inaysan hal qof hal cod aan lagu qaban karin. Ha ahaatee markaasay haddana waxay hadda xasarad ku rideen waxyaabihii dhinaa ee qabyada ahaa ee loo baahnaa in la dhammaystiro si tartiiba. Parliamentariga ha laga guuro, federal systemkii magacun ha noqdo unitary system, in waxyaabihii lagu ogaa oo one constituency-ga iyo hal guddi doorasho iyo hala sameeyo. Arrimahaas oo dhan waxaan isdhahnay runtii khatara ku yihiin saacaddan oo Shabaab dagaalkeedii wejigeeda waa la gelay oo 2024na la sugayay inaan kala wareegin amniga iyo waxa ay keeneen. Ana waxaan is leeyahay dalku de intee loo wadaa, xagee loo wadaa, waay saacaddan dadku loo gelinayaa yani wax dadka iyo dalka kala qaybinaya.
Waa gartay. Cumar, waxaad aad uga ololeysay in kumeelgaarka laga baxo. Waxa ugu weyn ee Soomaali maanta ay indhaha ku wada hayso ama ay rabeenna waa in xukunkii hoos loo daadajiyo oo dadka awoodii lagu celiyo oo codkooda ay dhiibtaan oo dad matala oo matalaadla ay deegaanadii ka yimaadaan.
Haddii la yidhi doorasho qof iyo codaa la aadaa, dastuurkii waxaa tiri dowlad goboleedyada ma waafaqsana, way joogeen madaxdii dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland waa joogaan. Ma waxaa is leedahay dastuurkoodaysa ka warqabin?
Waxaa kaaga daran go'aanka sideedaba goormaa la gaaray? Waxaan consensus lagu wadee, goormaa la gaaray dowlad goboleed hadda maqan in go'aan noocaan oo kaleeta horta la gaaro? Taa
Maxay ku maqan tahay dowlad goboleedka laftirkeeda?
Wax kastoo ay ku maqan tahay horta madaxweynaha iyo wasaaraha maxaa xil ka saaran? Dadka inay isku hayaan ayagaa xil ka saaran yahay. Qof kastoo maqan waa inay miiska keenaan. Annaga waqtigeennii waad ogeyd, xataa waa tii 4.5 ee tiri Puntland kuma jirno, mana yeeleyno. Anaa tegey taqriiban 2 usbuuc baan Garow fadhiyey, yacni aan negotiate garaynayay, ololeynayay in laga soo noqdo oo dalka si doorasho uga dhacda. Ma aragtay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare sameynaya hadda way Garowe waa tegi karaan, daniba u wici karaan, si gaara oola fadhiisan karaan. Qof hadda juhdi geliye, annagoo juhdigaa samaynan arag, ayagaa laga rabaa. Madaxweynaha iyo wasaaraha waxa xilka saaran waxaa weeye dalka iyo dadka isku hayntiisa ayagaa xilka saaran.
Waa gartay. Cumarow, Puntland deegaan ahaan waa ka soo jeedaa. Maalin kasta oo masiir Soomaaliyeed isugu yimaadana waxaa moodaa inay gooni ka taagan yihiin dhibaatada gaarka ayaga haysato, oo maalin walba keligood Garooga loogu fariisanayo oo ergo loogu ahaanayo oo dowladdii iyo dadkii ugu afduubnaanayaan. Ma noo sharaxi kartaa?
Anaa ku sheegay. Horta sideedaba, Xamdi, dastuur annagoo wada jir ah oo wada soconno oo hadda hal qof naga maqnayn in laga hadlaysa sahlaneyn. Yani marka la dhaho arrimaha dastuurka laga hadlo, hala dhammaystiro, annagoo wada soconay dhib tahay, bal ka waran
iyadoo qof maqanya?
Annagiyo maya, shakigiiyo zaa'id ah, yacni xasaasiyaddii waayahan hadda aan ka raysanay oo hadda cirka gashay, iyadoo tafaraaruq taagan yahay oo hadda dowlad goboleed uu ku maqan yahay, wuxuu rabaa ku maqnaadee, in haddana aan dhahno waxaan dhammaystiraynaa dastuurkii sidaan rabnaan u dhammaystiraynaa mugta, ayadoo aan dadkii iyo degaankii iyo ummadda Soomaalida aan tala fiican la gelin. Horta waxay la tahay dastuur ma sahlana, Xamdi. Waxyaabaha Puntland runtii dee mar kastoo heshiisaa dhacay, badanaana waxaa dhacday in heshiiskii la fulin waayo. Hadda annaga doorashooyin 4.5 muddaa la soo waday, 23 sano wey ilaa maalintii Carta. Maalintii waa la ogaa inay waxaan tahay xeer aysan ahayn, xal un tahay. Marka xalkii markuu dheeraaday ayaa hadde qolo kasta waxay u arkaysaa see dadkii loogu ceshaa doorashadii. Annaga hadda doorashadii ka dhacday local councilka ee Puntland waan taageernay runtii, waanu ku faraxsannahay in dadku ay bartaan. Khaladaad ma leedahay? Waa leedahay. Waxyaabaa ka soo doorasho kasta wax ka soo dhacaa, waxbaa ka soo baxay, waxbaa laga gaabinaya, laakiin saasoo tahay dadku inay bartaan marka wixii khaladaad iyo wixii laga gaabiyey tan ku xigtaa laga saxo waa muhiim. Marka runtii Puntland maadaama dee ayada ay muddo soo jirto oo hadda dowlad goboleedyada kaleeto, hadda dowlad goboleedyada qaarkood dowladda dhexaa masruufta oo runtii budgetkeed ku xiran yahay. Marka waa garan kartaa, yacni taas waxay keenaysaa culays. Haddaana dadka federaalka jooga aysan ahayn dad waxgarad ah oo aaminsan oo runtii siinaya dowlad goboleedkii fursad inay fakarkooda ku matalaan, dee ay yihiin dad cunaqabatayn dhaqaale iyo ku soo rogaya, dowlad goboleedyada kaleeto waa adag tahay inay arrimahan gaar uga istaagaan. Taasaa keenaysa Puntland xoogaa yar, maadaama ayada dhaqaale iyo income ay leedahay, inay ka cawato ama ka istaagto waxyaabaha markaas maarata. Laakiin waxay la tahay qofna dalkan anqowga iskaga xinaya, qof dhihi karaa anaa ka maarma iyo anaa banaan istaagayo ma jirto. Waa la isku
Laakiin laftirkooda haddii mar kasta uun buuqooda u taagnaado, soo midnimadii iyo wadajirkii saameyn kuma yeelanayaan?
Maya, hadda Maya, Waa ku saxsan tahay. Hadda Siciid Deni ana waxay la tahay inuu fadhiisto, wuxuu diidaya diido wey, ma imaanayo miis xoogaa yar arrintaas laga fiican. Caqliyad ma aha, ma caawinayso dalka iyo dadka aan rabna inaan dhisno. Banaankan joogaya caqli ma aha. Waxay ahayd inuu yimaado Wuxuu diida, wuxuu qabo sheega, diido miiska isagoo fadhiyo.
Wuxuu qabo sheego.
Ani lama qabo taas inuu inta istaaga gaar u dhaho ma imaanayo, ma yeelayo iyo arrintaas. Waxaan u arkaa arrin runtii biseel siyaasadeed aan lahayn, laakiin in miiska laisugu yimaado waa waajib. Wixii la isku diidayay iyo wixii kale waa miiska la isku diiday marka, laakiin ka maqnaanshaha wax gar oo ay siinaysa haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay. Hadda go'aamadaas waa go'aan kama dambeysa lama dhihin. Wadankii laba goluu leeyahay, aqalkii xildhibaanadii way joogaan, aqalkii saraa joogo, golihii baarlamaankaa joogo, gole wasiiraa jiro. Iyagaa dib loogu celinaya. Go'aan gaaristeeda waa dhiman tahay. Dowladdu hal sanay hadda joogtaa, 3 sanay jaanis haysataa. Waxay maanta bilowday inay ka shaqayso doorasho sidii loo heli lahaa 3 sano kadib meesha laga bilaabi lahaa. Sanadkii koowaadaa la bilaabay. Wixii ka soo baxaya, wixii dood iyo wixii ka wada hadal ana golayaashii ay qusayso sharci dejintaa loo gudbin doonaa. Iyada laftirkeeda soo inaad adinka xataa ka war dhowrtaan waxa ka soo baxaya. Puntland oo kale xildhibaana u joogo, aqalkii sanadka waa wakiilada deegaanada way u joogaan. Wixii ay qabaan waa isku mid oo shalay dani asaa soo doortay, ma dadkii aan matalaynin?
Horta aniga waxay la tahay waxyaabaha dadkan soo jeedintooda soo jeedin kaliya ma wataan daiti kaala hadlo soo jeedinta.
Ma ciidamay wataan dadka, ma qoriga ku qasbayan?
Maya, machinerygii dowladeed, dhaqaalihii dowladeed iyo influencekii dowladnimo ayay u isticmaalayaan inay hirgeliyaan fakarkan. Marka waxaan rabaa inaan hadda fariin u diro guddoonka baarlamaanka, labada guddoon, aqalka sare iyo golaha shacabka. Labada nin oo maanta haysta meesha waa laba nin ilaa waqtigii Carta ka warhaya sida loo soo yegaleelay dowladnimadan, Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi, sida loo soo yegaleelay dowladnimada meesha laga keenay, yacni in ha parliamentary system la qaatay, sababihii lagu qaatay in laga cararayay dalkan presidential system, madaxweyne awooddii lagu ururiyey gacantiis iyo location hal ah oo hal meel keliya awoodda dalka oo dhan looga taliyo.
Og.
Waxyaabihii dalkan soo dedejiyey burburkooda ay ahaayeen. Waxyaabahaas iyadoo laga baalandagaya inaan mar dambe dib loogu noqon ayaa horta la qaatay parliamentary system iyo federal systemka. In Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi labadaba waa waqtigaas waa joogeen. Dad badan oo hadda xildhibaano aan waxaas la soconaa jira. Dad waxaa jira hadda ku dhahaya in federal system adduunka in madaxweynuu leeyahay Maraykan. Maraykan ma nihin annaga. Dad hadda dagaal ahli ka soo baxanahay, dal iyo state la dhisayaan nahay oo hadda la rabo dadkeeda in isu socdiyo. Weli trustka, yani maxaa, kalsoonidii iyo aaminaadii aysan weli jirin. Inaa hadda aamin darro system abuuraya oo nagu celinaya meesha shalay aan ka imaanay khatarteeda leedahay. Marka in waxaan rabaa guddoonka inaan baaq uga diro halka, yani Aadan Madoobe iyo Cabdixaashi labadaba, inaysan ku degdegin arrintan. Ilaan dowladdu waxay isticmaalaysaa juhdigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax kastoo ay samayn karto inay gudbiso,
Waqtigeeday gelinaysaa.
juhdi ay gelinaysaa. Ana waxaa rabaa marka inay guddoonku labada wada laba qofood oo runtii dad waaweyna bisil soo jooga waqtigaas, ogna meesha laga soo maray iyo intii yani step ay soo martay. Marka iyaga waxaa la rabaa inay hakiyaan bahashan, dib ugu celiyaan, yani wadatashi civil society-ga, siyaasiyiinta, bulsho taageero markii la helo ku filan, markaa baarlamaanka la geeyo bahasha. Haddii sida haatan afduubka ah loo geeyo oo lagu mariyo dalkii, dadka waa ku qaybsanaya.
Haddii baarlamaankii la geeyey uu meel mariyo oo ansixiyo la qaato, dowlad goboleedyadii wadanka iyagana qaybta ka ah ay qaataan, dowladdii laftirkeedii madaxweynihii wasaarihii ay fadhiyeen ay soo jeediyaan, Puntland keligeed maxay samaynaysaa?
Puntland keliya maaha, Puntland keliya maaha. Dowlad goboleedyada hadda saxiixay, anigu waxaan qabaa inaysan matalin fakarka dowlad goboleedkooda
Oo iyaga dana gaara leeyihiin
oo dana gaara leeyihiin, danaha gaarka ay leeyihiinna uu yahay ku darsasho. Ilaa waqtiga wax la qariyaa inay dadkan waqtigeediya hadda soo ilaaday in ay doorasho qabtaan, wax kasta ay uga carari karaan ay uga cararayaan.
muddada sanadka inay iyagana jiitamayaan.
Waxay rabaan marka doorasho extension extension kale inay ku gaarsiiyaan, laakiin wax ay saxiixeen ma matalo fakarka dowlad goboleedka ay ka soo jeedaan.
Marka la fiiriyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor, Puntland waqti baaba u dhimanba.
Waa sax.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed sidoo kale isagana ma isleedahay sanadka xataa hadday ku darsadeen berri way ka go'antahay inay cod aadaan oo dad mowqifkaas qaata inay yihiin?
Horta Hadda South West waa tii heshiis la geeyey, hadda la yidhi December doorasho dhacaysa, haddana sanadaa lagu daray ayaa la yidhi. Axmed August bay uga eg tahay, Qoorqoor waxaan u malaynayaa February waxay ku eg tahay, Puntlandna January ku eg tahay. Dadkan ma geli karaan go'aamo siyaasadeed masiira iyagoo aan mandate cusub wadan. Ma fahamtay?
Waa sababtay sanadka u raadinayeen.
Waa sababta sanadka loo raadinay. Xataa sanadka ay qaateen baan waxaan qabaa aniga iyo dadka garan karaa dalkan waxa ay qaadato in hal qof hal cod la qabto, xataa sanadka ku dar sidaana lagu qaban karin. Laakiin maxay rabaan markii la gaaran ay dhahaan shaqadii waa wadnaa, haddana sanad kaleeta lagu daro. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay dowlad deegaanada ay ka soo jeedaan wax ay siixeen fakrahan kuma matalaan.
Cumar, hadda Kenyadan aan joogno madaxweyne madaxweyne ku-xigeenay leedahay, ra-iisul wasaaraa lasoo maray ay hore u lahaayeen. Maxaa is leedahay annaga cabsidaasaan ka qabnaa madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen inaan qaadano meesha ra-iisul wasaare iyo madaxweyne 4.5 oo qabiil matalayo, nin walba markii masiirka Soomaaliya laga hadlayo qoyskii ay ku dhegan yihiin farqaha, iyo hal madaxweynaha laga yaabaa inuu laba saddex ra-iisul wasaare uu soo bedelo, in caqabadahaasoo dhan looga fududaanayo looga gudbaayo?
Horta ra-iisul wasaaraha madaxweynaha isqabashada waxaa keenaya waxay ahayd oo ugu weynaa madaxweyne sidiisaba ra-iisul wasaare inuu meeshuu rabo ka soo qabto ma aha. Waa inuu xisbi ku guuleystay doorashada majority-ga ama coalition ha ahaatee, ama xisbi baa majority helaya kuraasta, ama hadduu heli waaye kuraasta inta heshiisa inay dowlad dhisaan ku heshiinaya, qolo alla qoladii heshiisa ama xisbigii majority haysta ayaa madaxweynaha wuxuu ka dhex magacaabayaa ra'iisul wasaaraha.
Ra'iisul
Ra'iisul wasaaraha waxaa la rabaa majority inay keento, majorityna ka qaato banaanka. Ma aha madaxweynaha inuu keeno oo isaga ka qaado system parliamentary-ga. Taasay ahayd inaan dhammaystirno. Cabsi kale ma jirto. Horta annaga Kenya ma nihin. Kenya dagaal ahli ma soo marin ilaa maalintay xornimada qaateen ilaa iyo hadda systemkii ay soo mareen intact wey, maalin isma bedelin. Annaga waxaan isdilaan kuu sheegaya, 9 sano waxaan sameeyey dowlad parliamentary ah oo unitary system ah, waa la inqilaabay, dowlad military ah timid, 21 sana joogtay. Dalka wuxuu ahaa kala talisnimo oo aan meel loo dayin, waan ku burburnay. 10 sano waxaan soo marnay yacni waqti mugdi ah. Kadib waa laisku tegey Jabuuti, Cartaa laisku tegey, mudday qaadatay, wax noo mudday qaadatay. Laba waxaa ka soo baxay, waxaa ka soo baxay inaan lagu noqon systemkii lagu burburay oo parliamentary system lagu noqdo, iyo in maadaama hadda aysan jirin wax doorasho ah xal loo arko in dadku dhan 4.5 arrinteed dadku dhan in iska dhex arkaan. Waa laga soo baxay, waa tii haddana xoogaa isqabsi badan dhacay, waa tii Embagaati la yimid. Embagaati waxaa ka soo baxay waxa la dhaho cooperative federalism, federal wada shaqeynaya system ah, ayadana wax lagu daray mabda'a, ayadii lagu daray, ayadii waa looga baxay kumeel gaar parliamentary systemkii iyo federal systemkiiba. Taasay idin la xoojiyo. Annaga sideennaba dagaala soo marnay, buuqa soo marnay, kalsoonidna way yartahay, xasaasiyadaa jira. Waxay u baahan tahay dad u sabra, runtii mas-uuliyiin u sabra arrinta, oo dadka isku keena, oo dadka isku raadiya, dhammaystirana waxyaabahan hadda haray sidii loogu talagalo dhammaystira. Laakiin haddaan ka guureynaa, anaa xalka aqaana, baashaan dhar aad tulanaysid maaha, mogtahay, shaar iyo sureel aad tulanaysid Oo isku cabiraysid maaha, mogtahay.
Waad isku cabiraysid.
Warshada wax lagu heshiiyaya wixii dhammaystir maye saa rabaan inay ka yeelayaa oo awoodiyan dee sidii hore gacan hal qof inta lagu ururi iyo hal meel single constituency waa saas iyo guddiga doorasho halka ah in hal location awooddii lagu soo ururay. Qortaas shalaan ka gudubnay, moogta, oo dee dood badan ka dhacday oo waqti soo galay. Marka arrimahaas khatarteeda ay leeyihiin saasa runtii annaga iyo dadkii hadda madaxweyne Sheekh Shariif iyo wasaarayaasha kaleeto, Khayre, Cabdulle Gaas, Cabdulle Sheekh Maxamed, kulli iyo dadkii Cabdulqaadir Cusuble, Axmed Cabdinuur, Cabdinaasir, kulli waxyaabahan istusnay arrintaas ahayd inay khatarteeda leedahay. Welina dowladda aan rabnay inaan gacan ku siino wixii doorasho ay galayaanna in lala fududeeyo, wixii kale khatar keenayana inaan uga digno. Anaa noqon waxaan hadda waqtigeeda maahane, maxkamaddii dastuurka hala dhamaystiro, Dalka systemka iyo xisbiyada cagaha ha loo dhigo, dagaalkan Shabaab ha la wado oo dadkii iyo ha la mobilize gareeyo, iyo arrinta ah inaan la wareegayna ATMIS mas-uuliyaddeeda. Ma sahlan arrin aad waxa weeye. Annaga hadda ciidankeenna, dadku moga ciidankeenna, dowladahana caawiyo oo dhan waxayna siiyaan tayo dagaal, laakiin tayo ciidan inuu systemkiisa governance-ka oo ciidanka ah,
Dhismihii qaab dhismeedkii kale hoose.
Qaab dhismeedkii ciidan ee ahaa governance, waxa la dhaho human resource-ka, habka finance-ka ee maamula, waxyaabahaasoo dhan weli tayadeedii ma jirto. Markaa la wareegaysidna berita ama aad dhaqaale la rabo dowlada kaleeto inay gacan kaa siiyaan, meeshay fiirinayaan waa meeshaas. Markii aan ku mashquul lahayn waxyaabahaas inaan dhisna, mas-uuliyadda la wareegayna dalkeena, waxaan rabnaa inaan markaan sovereigntigeennii annaga aan u madax banaanaano. In hadda xasarad wax kicinaya, xasarad siyaasadeed oo aan loo baahnayn, una kala qaybinaya oo dalka qaybinaya, waqtigeeda looma joogin runtii.
Waa gartay. Markii la yidhi doorasho qof iyo cod ha la aado oo deegaanka iyo dadkii waxa laga doonto, waxaad moodaa dadku inay ninba si u fasiray. Qofka xildhibaanka soo helayo oo kursigii deegaanadii kasoo qaadanayo, ma doorashadii cod iyo qof oo toos oo loo jeedaa, ma federaalki 4.5 kile may ku salaysan tahay oo kursigan hadduu Jaamac lahaa reer jaamici le may u xiran tahay, mise waa wax waqaf oo qof kasta uu haweysanayo? Xoogaa taas dadka say u fahmeen.
Waa runtii, waa mahadsan tahay. Meesha hadda dadka ay ka lunsan yihiin meeshaas way. Haddaan lagu noqon sharcigii 21-kii iyo 22-kii, 2021-kii la dhaafiyey ee baarlamaanka dhaafiyey, sharciga doorashooyinka, haddaana sharcigaas lagu noqon, sharciga sidiisii yahay, kuraasta weli reer Jaamac iyo reer Faarax iyo reer Qansax ay u xiran yihiin. Dadkaa waxay kala dooranayaan Reer Jaamac kee ka doorataa iyo reer Faarax kee ka doorataaye.
halkii qoys. Qof kala soo galaya male.
Qof kala soo galaya male. Haba yaraatee ha sugin in 4.5 uu isbedelo haddaana sharciga doorashooyinka ee 2021-kii inta la dhaafiyey uu Farmaajo saxiixay haddaan lagu noqon, horta ma jirto sheeko la dhaho 4.5 laga guuray. Dadka waxyaabaha lagu khaldayo oo u badan oo shacabka hadda u haystaan haddii doorashada one person one vote inay tahay in laga guuri 4.5, lagama guurin. Sharciga doorasho ee shalay barlamaankii dowladdan dowladda ku horreysay la marsiiyey, 4.5 waa sidiis ku haynaya. Waxaa la furay keliya dadka inay kala doortaan reer Jaamac Maxamdiyaa kasoo gelaysa mise Khadiija kasoo gelaysa, laakiin kuraastii waa xiran yihiin weli.
ee kursigan lahaa. Waa gartay, laakiin waxba waxbay ka ron yihiin. Markii madaxweyne dowlad goboleed uu qof asaga inta soo xambaarsaday hebela wax idiin noqonayo dadka sanka ka gelin lahaa, maadaama waqti adag lasoo maray.
Maya, waa saxsan.
Haddii xataa inta la furo wax la kala dooranayo.
Maya, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay. Midna waan qabaa aniga runtii, muxuu ahaa, Xamdi, sida waxaa la dhahaa democracy delivers majority. Yacni democracygu, dimuqraadiyadda waxay sababtaa majority, yacni sida qofka inta badan, fikirka badan inta badan inay dalka ka taliyaan.
qaato.
Laakiin annaga weli waan qabaa, waxaan u baahannahay inclusive state inaan dhisno. Inclusive waxaa weeye weli dalkan institutionskiisii aaminaadii loo baahnaa, kalsoonidii loo baahnaa weli ma jirto. Marka qof kasta inuu cod yeesho, ama ha yaraado ama ha weynaadee, weli dalka iyo dadka muhiimay u tahay. Laakiin mid baa la samayn karaa iyadoo 4.5 laga guuray, sida Kenya ay samayso. Kuraas ayaa waxaa la cayimi karaa dadka lais leeyahay marna doorasho haddii la furo ma soo heli karaan. Kuraaso cayiman baa loo xiraya. Kuraasahaas xisbiyada habkay u kala qaataan ayaa loogu qaybinaya. Xisbigu markaas wuxuu kuraasaha siinayaa dadka aan doorasho kusoo bixi karin ee ama 0.5 dhe ama maaragta dadka minoritiska ah ee aan cod ku yeelan.
Laakiin hadda waa lagu dulman yahay 4.5 misleedahay.
4.5-ka haddee sida horta qof kasta dulmi, qof kasta horta dulmi waa sheegan, wax qancaya Habeeraatee ma jirto.
male.
Hadda kii isdhahay waa tiro badan tahayna wuxuu leeyahay war aniga intaa waa ka tiro badnahay. Dad kalena waxay leeyihin war 0.5 aa nala ka dhigay, anaga ma aan xal noqono. Horta waa soconaysaa Sheegashada. Laakiin doorashada haddii la furo, waa xaqiiq inaan dad badan soo gelin.
Dad badan soo gelin.
Yacni qof kasta hadda sida loo fadhiyo baarlamaanka Looma fadhinayo, waa xaqiiq waay.
inaan loo wada fadhinayn.
Marka dad badan oo aan soo gelin baarlamaanka codkoodana waa muhiim. Ma fahamtay? See la yeeli karaa? Adduunku moogtahay fakar hadda wax fakaraya ma leh. Waa jiraan siyaabo badan oo maarata Kenyadana ka mid ah. Kuraasahaas nominal nominationska waa la dhigaa, waxaa loo xiraa in dadka aan significanceka lahayn, laakiin waa habka a minority markasta u qeexdaa. Minority inta waa dumarka, waa diimaha, maadaama diimo kala duwan iyo minoritiska annagu qabiilan u qeexnaa minoritiska, laakiin halkaas si kala loo qeexaa.
Woman rep-kay leeyihiin,
Waxaa loo qeexaa diin inay tahay kursiga Dumarka ah, waxyaabahaas.
kursiga dumar gaarka oo kale.
Marka qolay Soomaaliya u taalla inay qeexaan habka minority loo arko iyo kuraasta loo xiraa iyo dadka loo baahan yahay inaysan marna ka maqnaan baarlamaanka Soomaaliyeed, si codkooda iyo fikirkooda iyo danahooda iyo
looga faa'iidaysto.
Iyo looga faa'iidaysto.
Waa gartay. Cumarow, ra-iisul wasaaraa soo noqotay. Gruubkiinan hadda war-saxaafadeedka isla soo saaray, madaxweyneyaala ku jira, ra-iisul wasaareyaalka ku jira, adoo kale siyaasiyiina ku jirta, kuwo musharaxiin soo tartamaa ku jira. Haddaad aqoontiini iyo fikirkiini iskaashateen 2000 Cabdiqaasin xilligii Carta ilaa iyo hadda 23 sano, markasta waxaa la yidhahdaa dadkii waa la kala cabsi qabaa, shakiyaa jiro, dib heshiisiin xooggan ma dhicino, is-aamin badan ma jiro. Sidee marka la rabaa in dowladnimadii dowlad sal adag oo laga gudbo 4.5 kan oo qof iyo doorasho cod laga aragtidiin horta maxay tahay?
Wallahi horta taas aragtidooda hadda, aragtida noocaas hadda iyaga uma hadli kara, aragtidan ka hadlaya. Dalkan hal dhibaa ka jira, Xamdi. Dhib ka jira waxa weeye winner takes all wax la dhaho, anaa raayee, aniga keliya ku filan. Horta dhaqankaas ayaa siyaasadeenna maanta meesha aan taagannahay na istaajisa. Haddii qof kasta yimaada oo doorasho raaya oo baarlamaan si Ilaahay u geeya lagu soo xulay iyo intaasoo dhaqaale iyo waxaas la bixiyay uu kasoo baxo, ma aha inuu codka shacabka haysto. Waxay ahayd inuu isaga dadka raadiyo, inuu dhiso dowlad dadku iska dhex arki karaan, in dadku ay noqoto dowladdaas dowlad gadi karta siyaasadda, markaas dhammaystiri karta dastuurka. Laakiin qof kasta hadduu dhaho dowladnimada anaa ku filan, anaa talo isugu filan, waxaa maanta meeshana soo gaarsiin waay. Ma waxaa loo baahan yahay leadership Soomaaliyeed oo runtii u arka.
Waayahay.
Waataan ku idhi annagoo wada soconay dhib badan tahay dastuurka in laga hadlo.
Waayahay. Hadda waxaad moodaa dowladda iyadoo sanad jirto ayay waxay bilowday in ay soo bandhigaan qorshaha ay rabaan iyo halka la raba in la aado iyo in looga gudbo nidaamka hadda lagu soo socday, doorasho qof iyo coda wadankii la gaarsiiyo. Ma waxaad leedahay dowladdu xilligan ma ahayn dastuurka in la dhammaystiray ahayd, dagaalada in la waday ahayd, dib heshiisiin in la sameeyay ahayd, mise waxaad leedahay annaga siyaasiyiinta ahaa oo talada lahaa ayaan ka dhex muuqan oo waa nala ka tegay, annagaa ka maqan?
Maya, maaha. Dowladda hadday isku filan tahay waa isku filan tahay. Laakiin fakarka ay soo bandhigeen fakar wuxuu ahaa mabaadiidii shalay intaasoo sano lagu soo socday ka guuray. Taas waa khatar. Ma aha inay dhammaystirayaan dastuurka. Waxyaabaha dadka lagu marin habaabayna waxaas wey. Dastuurka in la dhammaystiro ma aha mabaadiida in la tuuro. Ma aysan samayn.
Dastuurka laka xadiis soo degay ma ahan. Afti dadweynena shalay lama gelin, asoo afti loo qaaday ayaa xataa dib loogu laabtaa.
Sideeda waxa waye marka aftida dadka diidaan, caadi ahaan dastuur markay dadka diidaan, ilaan weli dadkii looma bandhigina, intaasoo sanay qaadatay in mabaadiidan laisla qaato. Marka dadka loo dhigay, hadday dadka shacabka diidaan, dee ummadda Soomaaliyeed diiday, waa in lagu noqdaa markaas. Laakiin ayadii aan dadkii loo bandhigin ayaan ka hordegayaa. Anaa waxaan go'aaminayaa in mabaadiidaas aysan shaqaynayn. Ayagoo da fakaray dhiibteen, annagana fakaraan dhiiban mogta. Dee mas-uuliyad, dee siyaasi kastaan qof kastana wax ka saaran mas-uuliyad. Ayaga hadda fakaray jeediyeen, waana aaminsanahay juhdigii dowladnimo iyo dhaqaalihii dowladnimo inay gelinayaan fakarkaasay u gadaan. Annagana waxaan gelinaynaa juhdi kastoo aan gelin karno in fakarkaas uu dalka khatar ku yahay, loo baahan yahay Oo laga hortago.
oo laga hortago.
Loo baahan yahay waxyaabihii dhammaystirka wixii lagu soo sheegay sidii loo dhammaystiri lahaa in laga heshiiye, aan loo baahnayn mabaadiidii in inta la qabto la tuuro.
Maxaa rabtiin marka adinka?
Annaga waxaan nahay.
Parliamentary horta doorashada waa tan soo dhaweyna. Dadka waxaa la rabaa inay keenaan saddex wax: goormaa registrationska iyo tirkoobka dhacaya, wacyigelinta goormay dhacaysaa, xisbiyada dadku ay ka tartamayaanna waa xisbiyadee, waqtiga doorashada inay cayimaan. Intaas waxaa la rabay. Xisbigii oo xisbiyada la dhaafiyey aawa maanta? Maxaa loo ayada loo dhaqangelin waayey? Maxaa loo dhammaystiri waayey arrimahan yacni muhiimadda u leh dalka oo midnimada ka mid tahay? Maxaa arrinta midnimada number one ayada ah maxaa loo dhammaystiri waayey? Maxaan u dhammaystiri weynay security architectureska iyo waxaas oo dhan? Marka haddii aan ku noqnoqono waxaan intaan meel iska dhigno, aan mabda'ii guud ka guurno, an waxaan qabaa inayna gelinayso hadda yacni qaybin iyo aan loo baahnayn. Taasaan annagana fikir ahaan ka dhiibanay, iyagana fikirkooda dhiibteen. Waan aaminsanahay juhdi inaan gelin doonaa, annagana juhdigeena gelin doonaa. Annaga waxay nala tahay haddii tala laiskugu imaanayana, kolay taladeena waa jeedinaynaa. Waxyaabahan yaroo hadda dhammaystiran xisbiyadii hala saleeyo, dadka hala siiya, awooddii halagu cesho, dadkaa soo codayaan, qofkii soo baxay ha soo baxo.
Dowladda waa intay wadda hadde Codeeyo.
Ma wado. Ma wado.
In maqaamkii la sheegay waqtigoodii, in la sheegay waqtigii dowladda ay ciidamada kala wareegayso, in waqtiga maamul goboleedyada ay soo dhismayaan, wax dhan waa la caddeeyay.
Hal waxaan ku saaray, Xamdi.
Haye.
Ragga hadda diidan waqtigood dhamaaday inay doorasho sameeyaan, miyaa ka sugaysaa inay qof hal qof hal cod ay gaarsiiyaan dalka? 10 sano soo socota ma gaarsiinayaan.
See looga gudbi karaa marka kuwaas?
Horta doorashooyinka horta mandate ha soo qaataan. Horta dowlad goboleedyada mandate cusub ayaga wata ha imaado, ha laisugu yimaado. Haddii mabda laga guurayo, madaxweynaha iyo wasaaraha ha caddeeyaan, ha soo bandhigaan, ummadda ha usoo bandhigaan, ha la qaato. Dadkana intaas yaan la suginaya, ha la gaarsiiyo dadka in voter registrationkii, IDskii la siiyo, wacyigelintii la siiyo, xisbiyadii la saleeyo, maxkamadii dastuuriga ahayd in la dhiso, in la cayimo waqtiga dadka doorashada galaya. Hadda magaalada Muqdisho waa laga geli karaa doorasho, councilska la samayn karaa, mayor iyo governor ayaga ay doorteen ayay samayn karaan. Maxaa loo fadhiyaa oo la sugaya?
Laakiin iyada laftirkeeda waa la cayimay waqtigeeda in golo deegaan la sameynayo.
Waa fiican tahay. Waa soo dhaweynaynaa, waana gacanan ka siinaynaa. Runtii waa waxyaala loo baahan yahay. Xamar waa caasimadii dalka, waxay u baahan tahay inay councilskeeda yeelato. Maba ahayn inay intaan Soo gaarto sideedaba.
soo gaarto.
Fiiri, waxyaabaha dhaawaca gaarsiiyey dowladda waxaa ka mid ah 2009kii markaan wasaare ahaa, anaa waxaan siixay warqad gobolka Banaadir 15% dakhliga dekadda in la siiyo. Horta ilaa iyo maanta iyagii qaata, ilaa iyo maanta maalintaas heshiis waraaqdii aan qoray Ayaa shaqaynaysa.
Aa shaqaynaysa. Waa nidaamka dowladnimada.
Waa nidaamka dowladnimada, waa wax fiican. Waagaas waxaan u arkay in si Xamar maamulkeeda in la soo celiyo, maadaama canshuurihii beriga aysan jirin markaas, sida keliya lagu soo celin Dib loogu celiyay ayda oo weliba aan ka ilaalin xataa dakhliga oo financeka inaysan gelin ka hor in la siiyo.
Wax dib loogu celiyo.
Maalintaas haba iska yaraata lacagta la qaadanay, lacagta dakhliga soo galay, dakhligii waa batay, lacagta wax badanay u tahay.
Weli lama kordhin.
May, weli lama kordhin. Wax fiicanay u tahay hadda xataa, laakiin dhibku waxa weeye oo dhacday oo dowladiina soo dhaafay la arkay, haddana midha ay ku socoto dowladdii dhexaa lacagtaas qayb ka isticmaalaysa. Maxaa keenay? Magacaabista la magacaabayo meeyarka iyo gobornarka qofka noqonaya ayaa keentay dowladda federaalka Dib ugu laabato dhaqaalahaas oo ay siyaasad ahaan oo isticmaasho.
inay dib ugu laabato. Oo wax la xisaabtama aysan
oo wax la xisaabtama jirta. Taas maanta hadday councilors leedahay Xamar oo mayor lasoo doortay leedahay, haba yaraatee lacagtaas dowladda federaal shaqo kuma yeelateen, mana soo faragelisin. Lacago badan oo siyaasad loo isticmaalay oo dad lagu fidmeeyey dhaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir soo galay oo loo isticmaalay siyaasado kaleeto, dowladda dhexaana soconaysa oo khaladaadka la rabo in la saxo. Maanta haddii doorashadaas la qabto, waxay la tahay mar dambe dowladda dhexe oo budgetkaas Ma jirto.
ku xisaabtamaysa male. Aragtidaada ma tahay ma u baahannahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen mise ra-iisul wasaare iyo madaxweyne u baahannahay?
Annaga waxaan u baahanahay ra'iisul wasaare iyo madaxweyne.
Weliba dalka siyaasadiisa in looga haro waa xisbiya ra'iisul wasaaraha looga haro way. Madaxweynaha mas'uuliyadda saaran waa inuu dadka iyo dalka isku hayo, dib u heshiisiin waa inuu ka shaqeeyo, ciidamada inay ciidan ku filan dalkan iyo dhismihiisa iyo qaab dhismihiisa inuu ka shaqeeyo wey. Waa inuu saddexda branch ee dowladda, tan executive-ka, legislative-ka iyo judiciary-ga, asaa ka qoray. Waa inuu noqdaa madaxweyne kala haya saddexdan hay'adood oo hay'ad aysan hay'adda kala qabsan. Haddii hadda adduunka waxa hadda Soomaaliya dhibkan haysta waxa weeye, executive branchki ayaa baarlamaanka dominate gareeyey, ama dowlad goboleed ha ahaato ama ha ahaato dowladda dhexe, waa khalad.
Waa gartay. Hadda Puntland doorashaa ka dhacday oo dadka ay codaynayaan.
Sax.
Deegaana aysan ka dhicin.
Waa sax.
Oo dadka aysan ka qayb qaadanin.
Waa sax.
Sool oo kale kama qayb gelin.
Waa run.
Garowe caasimadii ah kama qayb gelin.
Sax.
Haddana dadkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan way ku bogaadiyeen oo waa lagu dhiirigeliyo in waxbaa la isku dayay.
Waa sax wey.
Goormaa marka tan Soomaaliya aad leedihiin doorasho ma ahan, tanna waa doorasho?
Very good. Hadda maanta Soomaaliya waa doorasho, ma ilan doorasho maaha. Hadda Galmudug waa laga qaban karaa doorasho. Galmudug degaanadeeda gacanta Shabaab waxaan umaleynaya laba degmaa ku jirta. Hirshabelle hadda wax ku jira degmooyin waa la xoreeyey xoogeeda.
Xooggeeda bal xoreeyey.
South Westna waxaan umaleynaya laba degmaa ku jirta. Jubbalandna waxaan umalaynayaa laba saddex degmo inay maqan tahay. Haddii dadkan ay u kacayaan doorasho, maxay ilaa ay hadda u qaban waayeen dowlad goboleeda? Adan kuwarsanaya waayo ilaa ay hadda sababta keeni weysa Galmudug, Hirshabelle, Jubbaland iyo South West, maxaa ilaa hadda loo qaban waaye? Waayo sharciyadii doorashooyinka ilaan dowlad goboleed weeye, sharciyadii loo samayn lahaa guddiga doorasho ee dowlad goboleedka maxaa loo dhaqaajin waaye? Maxaa loo Maxaa hortaagan?
Maxaa hortaagan?
In la sorsado waay. Sababta haddii 4 sano, 5 sano aad soo qaadatay aad ku samayn weysay, sababta hadda u doonaysa hal sano kale waxa 5 sano kusoo qaban weysa ku qabanaya ha liigu daro, maxay tahayna? Mogtahay waxyaabaha dadku rabaan in la sorsado. Mogtahay inta Puntland qabatay waa laga qaban karaa state kasta.
Doorashada saddex loo dhan yahay Puntland.
Hadda kolay degaanadii waa la qabtay. Saddex degmo oo hadda khalkhal xoogaa ka dhacay oo dib loo dhigay iyo tan Sool iyo aan la galin un weye, laakiin degmo dhowra la galin. Khaladaad ma leedahay? Waa leedahay. Waxyaaba ma laga gaabiyey? Waa laga gaabiyey. Aniga waan qabaa waxyaaba badan in laga gaabiyey. Xataa kuma raacsanay nidaamka saddex xisbi ha loo xiro 10 sano, waa khalad. Xisbiga shuruudaa la siinayaa, kii ka baxa unbaa xisbi ahaanay, laakiin saddex xisbi ha loo xiro dalka dastuuriyan shalay markii la siinaya ku khaldanaayeen in la furo. Dee dalkan Soomaaliya dhan baa hadda doorasho aadaysa, xisbiyo federaal rabaa inay kasoo baxaan. Saddex xisbi keliya loo xirayo 10 sano caqli soconaya ma aha. Waxyaabahaas in lagu noqdo dastuurka oo runtii laga bedelo oo la furo.
Waayahay, hadda deegaano waxaa jira ka dhexeeya Somaliland ay sheeganayso, Puntland ay sheegato. Doorashadaas hadda Sool kamay qayb gelin.
Waa sax.
Puntland marka ma Somaliland deegaankaas u daysay? Ma caqabado kalaa jiray?
May, horta arrintan Sool waa arrin xoogaa yar hadda dagaala ka socda, dhibkaasna runtii saameyn weyn, waana ayaan daro dad ehel ahaa isdhalay wada dhashay intaas wada deganaa dagaal maanta inuu hurayo. Horta waxaan ku leeyahay waay, annaga dastuurka hadda marka laga hadlayo qodobka ugu horeeya ugu muhiimsan waa midnimada wey. Midnimada meel in la saaro wey. Runtii arrintan midnimada haddaan meel saarin, wax kaloo la dhammaystirayaa dee waxbaa kasoo noqon kara berito haddaa midnimada lagu heshin, moogtahay. Marka arrintan aniga waxaan qabaa Sool waxyaabaha ee dhibka hadda ugu socdana waxa weeye, horta dalkan Minzela ilaa iyo Raaskambooni adduunku Soomaaliya u aqoonsan yahay. Hadda waa og tahay heshiiskii jidka lagu dhisayo loo yacday iyo Borame, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya saxeexay. Adduunku Soomaaliya u yaqaana. Somaliland waa maamul ilaa iyo hadda wax aqoonsaday oo hadda aqoonsi siiyey ma leh. Marka waxaa la rabaa waxyaabahaas inaan ka heshiino oo runtii intaan isku tagno, Soomaaliya nahay, dad bannaan nooga imaado xal noo keenaya ma jirto.
In la isu tanaasulo.
In laisu tanaasulo, laisku imaado, wixii naga khaldamay dib loogu noqdo, sidii loo sixi lahaa laga hadlo, yacni Soomaali markaas ayada ay go'aansato.
Cumar Cabdirashiid oo ra-iisul wasaaraa soo noqotay, madaxweynea u tartantay, laba maraa ra-iisul wasaare xataa noqotay.
Waa sax.
Siyaasi mug weynaa tahay. Waa tashateen, waa isku leexateen adinkoo dhowr ahoo madaxweyneyaal ku jiro oo siyaasiyiin ah. Waxaad tidhaahdeen waxa dowladdu hadda ay qabanayso waa wax kastoo kaga hortagayno, waa kaga hortegaynaa. Dowladdu dagaal Shabaab kula jirtaa, wejigii labaaday sheegtay. Guulyaha la taaban karo hadda muuqdaa socda, caasimadii waa nabadgelyo, waxba kama dhicin, goboladii waa la xoreeyey, dowlad goboleedyadii marka laga reebo dowladda Puntland xoogooda waa la joogaan, dadku waa isku afkaar iyo isku fikray noqdeen. Waqtigii dhaqaale ina way u haystaa dowladdu, 3 sano hadda kadib aa u dhiman. Adinkoo dibad joog ah inaad tirahdaan waxba ma aqoonsan, maxay soo kordhinaysaa?
Horta ma aqoonsanin. Horta xamdi, hadalka saasaa u dhigay.
Waa ka hor imaanaynaa aad tiri.
Maya, fakarka in laga guuro parliamentary system iyo federal system.
Hadday ku adkaysto waqti kastaa gelinaysiin.
Maya, Waxayna gelinaysaa annaga waxaan rabnaa dagaalka Shabaab in juhdi la gasho.
Waa socdaa.
Oo loo soo jeesto. Ciidanka Soomaaliyeed hadda ciidamadana tababaro ku maqan. Waxaan is leeyahay ciidamadaas hadday soo noqdaan, ciidanka hadda intii dagaalaysay dhiig cusub ay socotaa iyo dhaqaale cusub, oo runtii wejiga labaad South West iyo Jubbaland ma sahlan, waa meelaha ay ku ukuma dhaleen Shabaab oo loo baahan yahay runtii yani maaragtay in Waqti la geliyo.
waqti la geliyo.
Marka waxa aan ka digaynaa annaga, waxbaan ka digaynaa, waxaan ka digaynaa waxa weeye, war maanta wax dadkan siyaasiyiin u kala qaybinaya, xasarad siyaasadeed keenaya aan ka digayno, oo dagaalkii aan samayno, oo constitutional courtkii dhinaa hala soo sharciga, dadna waa sameeyeen, dadna waa tarjumaan. Haddii maanta la isqabsado dowlad goboleedkii dowladda dhexe, wax sharciya la isku qabsaday, Yaa loo laabanaya?
meel loo laabto.
Maxkamadda dastuuriga in la dhamaystiro. Dalkan fiiri, qabiil ayaan ka baxnay oo weliba dadka ka guuxaya, dowlad goboleedaan tagnay, dowlad goboleed inaan ka baxno. Dalkan xisbiye isku keeni kara, ninka joogaa Boosaaso iyo kan joogaa Baydhabo iyo kan joogaa Beledweyne, waa inuu jiraa xisbi Ay ku midaysan yihiin afkaar, xisbiyada in la dhiso.
ay ku midaysan yihiin.
Dalkan in laga saaro waayo systemkan qabiiliga ah oo loo sameeyo xisbiye afkaara dad kala duwan isugu tegi karaan, in la dhamaystira. Waxyaabaha annaga aan ka digayna waxa wixina kala qaybinaya aan iska daynay, wixii isku kaya keenaya oo hore noo wadaay ha la wado.
Inaad dowladda kala hadashaan qorshihiina mayo la fadhiistaan?
Waan la fadhiisanaynaa, waanu ku rajaweynaa. Waxaan hadda afkaarta usoo saarnay un annagana ra'yigeena in la ogaado wey, laakiin diyaaraan nahay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleed kulli inaan kala fadhiisan iyo baarlamaankaba arrimahaas aan runtii tala ka siino. Waa muhiim, Xamdi, in dadku wada fadhiisto, fakarka isdhaafsado, inaan lagu degdegin wax allah wixii fakar annagana si kala qaybinaya.
Waa gartay. In hadda muddada sanadka dowladda jirto, maxaa isleedahay guulo la taaban karo oo Xasan Sheekh dowladnimadii ah oo macno lahoo uu waddada cagta saaraa jirto?
Runtii amniga dhinaceeda wax weyn ay ka qabteen. Dagaalkan Shabaabka Macawisley waxaa ku bilowda oo runtii maaragtay yani, laakiin dowladdu gacan weyn ay ka geysatay, annagoo dhanna waa ku taageernay, waana runtii aadan ugu taageernay. Ciidamada badana hadda tababaro loo diray dagaalkaas Shabaab waxay bartay dadka inay dhiiran karaan, taasaa ugu muhiimsanay.
Amniga ugu muhiimsan.
Amniga ugu muhiimsan keliya maaha, xataa dadka shacabku inay dhiiran karaan, ay maya dhihi karaan ayay dagaalkaas bartay. Runtii dowladda kareedka iyada iska leh, mogtahay. Annaga waxaan ku xaranahay in hadda waa ogtahay Buulomareera weerareen, waxay weerareen meel kale, Masagaway haddana weerareen. Ma rabno inay naga gasho wakti arrimo kaleeto oo hadda maanta ay soo rogaal celiyaan. Waxaan rabnaa meesha in laga wado shacabka inuu dhiirado. Doorashooyinkan waxay keenayaan oo ay guul ku tahay ummadda Soomaaliyeed markii awoodda loo cesho ay bilaabaan inay degaankooda wax ka doortaan, ayagaa dalka iyo dowladda degaankaas iyo waxa Ayagaa la shaqeynaya, qeyb ku leeyihin, ayagaa difaacanaya.
matalaya.
Waa waxyaabaha muhiim ah inaan shacabka u celino doorashada. Shacabka qeyb waxay ka noqonayaan difaaca degaankooda. Marka ani waxay la tahay dowladda wax weyn ka qabta amniga, waa ku ammaanan tahay inay taas sii wado oo waxaan ka rabno waxaan la dhamaystirayana ayadoo aan waxba doonta la duleelin ha Ha naga saaraan biyaha aan hadda marayno, waxba khalkhal ayadoo aysan dhicin. Waxa la rabo in la dhamaystirana si guud ha looga shugdeeda. Waa intaas.
Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waa mahadsantahay.